Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadii ballaarneed ee loogu dabaaldegayey 1da Luulyo ee Soomaaliya oo lagu xusayo ciyaaro kala duwan oo dhinaca kubadda cagta. Agteedana waxaa maanta ila jooga Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo ciyaartoy hore ahaan jiray xulkii qaranka ee gobolka Togdheer, siyaasina ah soo socda. Kusoo dhawow telefishinka STN.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cawaale, waa mahadsantahay 100%. Gobolkii kale kama ciyaari jirnay, isla garoonkan aad ku ciyaarayso baan ka ciyaari jiray. Muddo saddex jeerna koobka ku qaaday. Waan hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Happy Independence Day, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed oo wada shaqeyn naga dhaxayso, iyagoo maalinteeda nala dabaaldega. Iyagana waan hambalyanaya, waxaan leeyahay waddankayga saddexaad hambalya baan leeyahay.
Waddankaaga labaadna?
Waa kanaan joogo Ameerika dee.
Waa aad iyo aad waaye. Dhinaca siyaasadda waxaad ahayd guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolkani Minnesota. Haddana waxaa la sheegaya inaad u socoto xildhibaan Somaliland ama golaha deegaanka ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taas maxaa ka jira?
Arrimaha waxbaa ka jira. Horta maan ahayna weli guddoomiyihii baan ahay. Doorashana way soo socotaa, la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin inkastoo doorashadii laleeyahay weli dib bay u dhacaysaa, laakiin waan sharaxanahay, ha, for sure. Laakiin waddankeena waxaan tegaya haddii Ilaahay ka dhigo bisha sagaalaad.
Waayahay, ugu dambayntii maxaad leedahay dadka ku daawanaya Soomaaliyeed munaasabadani 1da Luulyo awgeed?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamaya, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Kubad baanu joognaa. Kubaddu waa waxyaabaha dadka isku soo dhoweeya, dadka saaxiibsiiya, dhalinyarada ka ilaaliya balwadda iyo waxaas qabyaaladda iyo qurunka. Sportska ha la ogaada baan leeyahay. Dhalinyarta sportska ha la taageero, ha la garab istaago meel kastay joogaan. Adiga ku dhahda Cawaale, waan kaaga mahad celinaya sida inamada u dhiirigelinaysa, aad u wareysanaysa, aad u garab taagan tahay. Kubaduhu waa waxyaabaha ummadda isu soo jiida, isu soo dhaweeya dadka. Dad Soomaaliyeed hadday yihiin, in la isu soo dhaweeyo u baahan yihiin. Marka waan kaaga mahad celinaya, adiga qudhaada shaqa fiican baad haysaa. Kaanuu oo arrin iyo Xuseen oo arrinta soo qabangaabiyay, iyaga qudhooda waan u mahad celinayaa. Dadka dhalinyartaa garab istaaga aad baan ugu mahad celinaya, kuwa shaqaynaya, kuwa ciyaaraya, ciyaartooyga dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, shaqada halkaa kasii wada haddii Ilahay ka dhigo. Waana mahadsantahay Cawaale.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.